Shukaansiga xalaasha ah macnaheedu waxaan u fahmayaa guurdoonka xalaasha ah inuu yahay waxa weeye ka ku salaysan sharciga. Sharcigeennu marka hore si aan sina u imanin nin iyo gabadh kale ajinabi ah wuxuu u diiday istaabashadooda, isdaawashadooda iyo wadahadalkoodaba, waayo waa waddooyinka sinada waa la xidhay. Laakiin marka guur la doonayo inay sarkaanna waa la ogol yahay, inay wada hadlaanna waa la ogol yahay, labadaba fii xuduud, waana xad baana taa u yaallo in gaara buu ka arki karaa wejigiiyo gacmaha ah si uu qofkan quruxdiisa iyo jamaalkiisa u arko. Iyaduna way iska eegaysaa, isaguna wuu iska eegayaa. Nabigaa sidaa faroo yidhi: hallaa nadartahaa, inantaad guursanaysa ma iska eegta? Waxaa la doonayaa laba qof oo isku qanca. Ma doonayno laba qof oo la isku qasbo ama la isu qariyo oo marka dambe soo kala booda. Waa ina laba.